Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Wasiir Cabdirasaaq, iyo maarayaha waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, Injineer Buraale, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, maayirkii hore degmada Ceelafweyn, waayeel iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweeyey wafdigani.
Wasiirka jidadka iyo horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir, waxaan ku leenahay hambalyo safarkaagii koowaad. Mar haddaad tidhi aan gobolkii Sanaag iyo ku kala bixiyo oo soo arko waddooyinkii isku xidhaysay Ceerigaabo ilaa iyo Maydh ilaa iyo Burco. Aad iyo aad baa, wasiir, ummaddu ugu faraxsan tahay waddadan. Wax qabadna wax badanna gobolkani way u qabsoomeen intii waddadani u hagaagtay. Insha Allah inta ka hadhayna wasiirkii dhammaystiri doonaan Allah kaa dhigo.
Waxaan maanta halkan degmada Ceelafweyn ku soo dhoweynaa wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Ceelafweyn oo kugu soo dhoweynaysa caleemo qoyan iyo gacmo furan. Aad baanuna ugu faraxsannahay imaantinkaaga noo timi. Ku soo dhowow degmada Ceelafweyn mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaanu isku soo dhoweynay halkan degmada Ceelafweyn wasiirka jidadka iyo horumarinta dhabooyinka oo ah Cabdirasaaq. Waxaanu leenahay, wasiir, waddadani wax badan bayna anfacday ilaa gobolka Sanaag, maadaama oo meesha loo kala dhexi jiray in badan oo habeenna loo dhexi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeer waxaa loo kala socdaa saacad. Maasha Allah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah inta aad joogtid, Cabdirasaaq, waxaanu isleenahay inta hadha waa idiin dhammaanaysaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii jidadka iyo gaadiidka. Maasha Allah, Ceelafweyn baanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, wasiir, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii. Aad iyo aad waxaanu kaagaga mahadnaqaynaa shaqadan aad hayso, gaar ahaan gaar noo sii khusaysa, si gaara noo sii khusaysa, oo aanu aad kugu soo dhoweynayno lafteedu iyo adigoo wasiirkayagii ah waanu ku soo dhoweynayno. Aad baanu kugu mahad celinaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey.
Aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay aniga iyo wafdiga ila socda inaad aad idinkoo xilligan qoraxdu saa u kulushahay aad noo taagnaataan bacadka, aad soo dhowaysaan. Jasaakumullahu khayr. Aad baanu runtii arrintaas aanu niyad samaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo kalgacal ba idinkaga haynaa. Jasaakumullahu khayr baanu leenahay mar kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Magaaladan Ceel Afweyn oo meel istaraatiiji ah iyo deegaankeeda runtii oo haddana sidaan arkayno dhul waxaanu soo marnay meelo badan oo abaara, runtii raxmaad iyo qurux baanu ku soo gallay intan iyo xoolo badan oo daaqaya eriyada deegaanka Ceel Afweyn. Iyadana waa nimco Ilaahay. Maantana jawiga cirku ma xuma, aad buu u qurux badan yahay. Ilaahay raxmaadka ha inoo soo siyaadiyo. Dhulkeenna kulayl baa ka jira, dayrtu si fiican uma curanin dhulka inta badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo dhammaystiro, dayr fiican ina siiyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar kale. Insha Allah waa isu soo noqnoqonaynaa, waynuna isku badan doonnaa insha Allah. Inta waddadani socoto halkan kama dhammaan doona insha. Waa magaalo istahesha in lagu soo hoyeydo, hoteello qurux badan iyo dhul waaweyn oo beere ku dhex yaalaan arkaa. Aad bay runtii iigu tahay maaragtay farxad iyo rayrayn.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.